Munaasibadan bilan ee boqorana oo ahayd munaasabad ballaadhan oo lagu caleemasaarayay suldaan cusub oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeda degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaaga, ayaa ka dhacday degmadaasi Ceelafweyn. Munaasabadii caleemasaarka Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciide ayaa wax ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne kaloo aada u tiro badan. Ka hor intaan la tegin madasha caleemasaarka lagu caleemasaarayay suldaankani cusub, ayaa lagu soo gelbiyey suldaanka sharciyada waaweyn ee degmadaasi Ceelafweyn. Intaasi kadibna waxaa halkaasi soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey suldaanka iyo wafdigiisa bogcaddii ay ka dhacaysay caleemasaarku. Dadweynihii kasoo qayb galay madasha caleemasaarka Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaa halkaasi caleemo qoyan kusoo dhoweeyey, waxaana kasoo qayb galay caleemasaarka Suldaan Faarax Ducaale salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, maamulka degmadaasi Ceelafweyn iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan.
Dadweynaha Ceelafweynba, mudane Faarax Ducaale Cali Ciid waa ku soo dhoweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa maamul ahaan. Diyaar waxaanu u nahay wax allaale iyo wixii inaad nooga baahato inaannu diyaar ku kula nahay. Waxaan filayaa inaadan ahayn nin loo tilmaamayo, waxaad ahayd golo deegaan sida la sheegay, wax badan baad soo qabatay.
Kuu qaadaynaa wixii nabadgelyo ah inaannu kaala shaqayno, inaannu deegaanka si badan kaagala hawlgallo, wixii dadkeenna iyo dalkeenna iyo danteenna ay ku jirtona inaannu kaala shaqaynaa baannu kuu ballan qaadaynaa. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa kii magacaa loo soo saaray ee ah suldaankii nabadda kii qaata ee ku shaqeeya ee ku hawlgala ee ku soo baxa inaad noqotaa baanu kaa rajaynaya.
Magaca uu ku sunday
Waxaanu keennay suldaan Habar Lamaan, suldaan gobol Sanaaga. Xilka ku yarayn mayno, xeradana ku yarayn mayno. Suldaankaanu wadnaa waa Faarax Ducaale Cali Ciid. Bulshada kaasaanu soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay hanalala doorto, sidaaanu u soo idanay hanaloola doorto.
Ku suntan yahay ee suldaanka nabadda, isaga oo noqon doona loona soo xulay suldaanka nabadda ee uu ku suntan yahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa xilkiisa in Ilaahay ku asturo, uu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa.
Hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna lama dego. Maanta halkan waxaa lagu caleemo saarayaa Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaan jaanis u helay anigoo Ceelafweyn ku dhashay, insha Allah, Faarax Ducaale Cali Ciid dhibaatadii halkan ka dhacday, mashaakilkii badnaa ee Ceelafweyn ka socday, insha Allah waxaannu ugu ducaynaynaa inuu soo afjaro. Waana nin reerku iska soo xulay oo la soo doortay, Faarax Ducaale Cali Ciid. Waxaan leenahay
Intaba u adeeg.
Waxaan kala baxayaa dadka naanays baa markiiba huwisaan, naanays baa la gaadhaan. Waxa weeye Suldaan Faarax Ducaale Cali magaciisu waa waxa weeye xidigga nabadda wey.
Faarax Ducaale Cali Ciid, suldaanka nabadda baanu soo dhowaynaynaa. Waa saaray, waa saaray. Hambalyo, hambalyo, xidigii nabadda, xidigii nabadda waa la qaadanay. Dadka magacaa alla ku soo alhaameeyey, cadaaladna la ogow.
Ilaahayna haynoo barakeeyo. Wuxuuna ku suntan yahay suldaankii nabadda, laga soo liici maayo, waa lala wadayaa.
Oo ay soo xuleen oo soo karaameeyeen oo keeneen, annaguna waannu la qaadannay, waannu la doorannay, waannu la karaamaynay haddaannu ka wakiilnahay gobolka Sanaag.
Haynooga dhigo. Waxaynu ugu oomannahay ee ugu badanay maanta aynu baahi ugu qabnaa waxa weeye waa nabad. Nabaddii baa lagu sheegay Faarax Ducaale Cali Ciid. Ilaahay haynoo aqbalo, waa marka koowaad.
Ka furan laba kelmadood: inaynu u ducayno iyo inaynu hambalyayno. Midda kale waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Magacaan sidee wuxuu ahaa walaalaya, laakiin waa layga horreeyo. Xidiggii nabaddaa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xidigga nabadda noqda.
Wuxuuna maanta noqonayaa wuu nasiib wanaagsan yahay suldaanka kani. Ilaahay baa u doortay horta marka hore xiddigga nabadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee reer Ceelafweyn baynu nahay, waxaynu nahay Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari iyo dhammaan beelaha kale ee ka soo qayb galayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu san uga soo qayb gallay, Ilaahay baa xidiggii nabadda dee horta u doortay.
Loo guuro xasillooni waarta, loo guuro nabad nagaata, nabadgelyo nagaata.
Doonaya mid walba inuu waxa uu leeyahay qaataa, roolka uu leeyahay qaataa. Suldaanka waxa laga doonayaa inuu reerka afgaabi iyo addingaaban.
Talinaynaa inaad noqotid suldaanka. Gaadhigu galbeedka ayuu ujeesaan, gaadhiga bari ujeedi. Taaq soo martid oo hartiyiin iyo gudma ka soo martid, markaasaa saldanaddu istaagaysaaye. Waxaan ku leeyahay inaadanu xagga galbeedka ku hor.
Xilkaa laguu dhiibay xil aad Ilaahay uun ajar kaga doonto ha ahaado. Xilkaa laguu dhiibay xil aad janno ku raadiso ha ahaado.
Ilaahay ha u aqbalo. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo suldaankii nabadda. Ceelafweyn waa ogeedeen, in badan baa dee la hadal hayo nabaddarro lagu.
Afka caasimadda gobolka Sanaag, golaheeda deegaanka. Dabadeetana waxay yidhaahdeen, yaa inaga saari kara caqabaddaa ay uga baahidaa qabatay bay yidhaahdeen, yaa inaga saaraya? Faarax ma soo doonan suldaannimada ee qoyskiisii iyo reerkiisii baa u dooray.
Biciidiya sacawsame ay buuxaan. Waxaan leeyahay waa maansha Allah, waa alxamdulilaah, nabaddii baa muuqatay. Ta labaad waxaan leeyahay
Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan ku imi baa lagu horaysanay hooyooyinka, hablaha, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer gobol iyo heer degmada, odayaasha, inamada. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sharafta leh, maamuuska leh ee sida la isugu yimi ee lagu calaama saarayo Suldaan Faarax Ducaale Cali Iid, mar labaad iyo mar saddexaadba suldaan, waxaannu ku leenahay golaha dhaqanka, golaha nabadda, nabadaynta odayaasha, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow golaha dhaqanka. Mahadnaqa suldaanka intaanan ka bixin. Suldaan, maanta waa lagu caleemo saaray, waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka, golaha nabadda. Ilaahay baa kuu doortay xilkaa. Hawsha kuu taalla ee ballaadhan ee 5ta sannadood gaadhaysa Ilaahay ha kula qabto. Kii soo ururiya Ilaahay ha kaa dhigo, kii walaaleeyana Ilaahay ha kaa dhigo, kii nabadda alow aakhir qaado Ilaahay ha kaa dhigo, kii ku guulaystana Ilaahay ha kaa dhigo. Maanta waxaan caalamka u sheegaya oo Somaliland u sheegayaa meeshii degmadii Ceelafweyn ee labada beelood lagu kala sheegi jiray, ee labada daamood lagu kala sheegi jiray, maanta inay beel tahay keliya.
Anigoo Ilaahay la kaashanaya inaan run iyo rabbi kacabsi idinku dhaqo, idinkuna ay igula dhaqantaan.
Suldaankii nabadda halkanna waxaa looga bixiyey xidiggii nabadda. Ilaahay ha kaa dhigo. Suldaanka mid baan kala dardaarmay arrintii dhaqanka ay u idmanaayeen iyo siyaasaddii. Suldaan, waxaan kaaga digayaa siyaasadda inaanad ku dhex milmin.
Shaqo badan baa kuu taalla, shaqadaa Ilaahay ha kuu fududaydiyo.
Ugu dambayn, waxaan halkan jeclahay inaan uga mahadceliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka ka yahay haliyey. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahadnaqo qayb ka mid ah golaha wasiiradiisa, qaybta libaax leh ka qaatay soo afjaridda colaaddaa daba dheeraatay, halbowanana uu ahaa nabadaynta shacbiga ee degmada reer Ceelafweyn. Wasiiradaas uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka qorsheynta.
Maanta waxaa sugantay nabaddii Ceelafweyn, isdhexgalkii dadkii ay shaqaaqadii soo kala gaadhay baa runtii maanta aad baa laysu dhex galay, aad baa laysu laabxaadhay, aadna waa loogu guuxay. Suldaanka nabadda maanta la caleema saaray, Ilaahayna ka dhigo kii nabadda daadijiya ee dartii Ilaahay ummadda ku islaaxiyo. Wuxuuna ku yimi doorasho iyo xulitaan laga fikiray oo aanu isagu soo doonan oo iscaleema saarin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay halkan innagoo nabad qabno oo faraxsan. Ilaah ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee haweenka leh ee dhallinyarada leh ee halkan igu soo shamiray, igu soo camiray ee igu karaameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idiin ducaynayaa, waa ducaysanaynaa. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Alla ha dhaafo.